Waa su-aalaheennii Facebook ee saa'il kala wasaa'ilba wuxuuna weydiinayaa: madaxaygu labada dhinac wuxuu leeyahay islama eka, wuu yar kala dheeryahay, wixiina wuxuu soo baxayaa foolxumo. Haddii timaha markaan jarayo dhinaca u yaraha yar yahayna aan yaraha daayo ay ka yar bataan dhinaca kale si ay ugu muuqda madaxii labada dhinac inuu isleeg yahay, diinta maxay ka qabtaa? Oo timihii markaan gaabinayay aanan in isla eg gaabinin, ina aan aada u gaabiyo, ina ay ka yar dheeraato, laakiin muuqaalku inay isla eg yihiin ay u muuqato dadka. Su-aasha jawaabteedu inta aniga ila tahay dhib ma laha, laba sababoodba. Waa marka koowaadee jirka iyo madaxa iyo xubnaha iyo wixii ceeb zuulinteeda iyo wixii qurux raadinteeda waa kala laba axkaamta sharcigu. Wixii isaalatu caybin ah waxaa la ogol yahay xataa madaxay bidaar gashay intii dawo iyo wax la mariyo intima ay soo baxaan. Waxaa la ogol yahay xubin go'day in lasoo kabo, wax kale lagu soo kabo. Masaladana masalatu isaalatu caybin waaye, cayb la zuulinaya waaye. Dhinaca labaad mas'aladani isaalatu caybinka marka laga soo tago masalatu alqazac bay u dhowaan lahayd, laakiin ma aha. Masalatu alqazaca nabigu can ilqazaci buu reebay. Qazaca waxaa la yidhaha madaxa dhinacna in la xiiro dhinacna la daayo, sida carruurtii Soomaalida hore dhaqankii heeraarka loo samayn jiray, haba kala duwanaadaan wiilashii iyo gabdhuhuya. Marka qazacaasi waa masale khilaafiya, timaha gaabinta la gaabiya qayb qaybna ay dheer yihiin, qasigu iyo qasrigu ma soo gelaya mise xalqigay gaar ku tahay? Inta alfaadda soo aroortay waa xalqiga, saasuuna xadiidkii kale ahaa dhammaan wada xiira ama wada daaye. Aniga asaxul qowleyn waxay ila tahay inay bannaan tahay oo karaahiye haddii la yidhahdo xataa ayna soo gelaynin gaabintu, hadday way soo gelaysaa la yidhahdo. Xadiidka tafsiirkiisu qazaca la reebay, jamhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin inuu tansiih yahay nahyigaas oon taxriim ahayn. Intaa waxaa dheer, madaxu hadda lafteeda markii caadi dadku u xirtaan curfigu maba la isla ekaysiiyaba, dhabanadan hoose iyo madaxan kore qadarka la xiiraya way kala badan yihiin, oo halkan sii hoose waa la yar gaabiyaa. Waxaa kaloo masaladaa la xiriir lale curfiga waxa jeega xiirka la yidhaahdo ama masxu xalqulqafa, qaybta madaxa ka baxsan ee timuhu ku faageen ama timaha dheer gaadheen in la hanadiyo la xageeyo, ma xaaraan baa mise maaha? Masala khilaafiya, wax daliiloo ku asaxay taxriimkeedana ma laha, sida Xafid ibn Cabdilbari ku sheegay raximah allahu tacala fi tamhiid. Sax culama Imaam Axmed iyo ay kamid yihiinoo waa ficlulmajuus iyo kale. Ficlulmajuusna waa markii tashabuh majuus keliya lagu yaqaano, tashabuhna markii xaaladdu isbedeshay dadkao dhan sameeyaan tashabuhii uu ka baxaayo, sida dharkii iyo timihii xirashadoodoo kaleeta iyo. Laakiin cinda ahli lcilmi akthar alfuqahaa'i xalqulqafaaga intaan xasuustahay waa bannaan yahay. Axaadiidta reebtay ashaatu saaca ku tartayna waxba kama ansixin. Wabillahi towfiiq.